Dadka fanaaniintanada maaragtay waa kala sii waxwaxaysan yihiin. Dadkii aan ku faani jirnay maskaxda markaba wax qaban jirtay ee wanaagsanayd bay ahayd.
Ilaahay marti la jeceliyay ka dhiga, annagana aanu gadaasheedna fidnayn, eelo khayr naga wada dhigo. Inteena halkan joogta maanta ee walaasheen wada barooranaysana, Ilaahay waxaan ka baryayaa raxmadiisa inuu jannada isku kee wada tuso.
Kitaabkeeda midigta Allaha ka siiyo. Ilaahay waxaan ka barinay, adduunka annagu waa ka tagtaye, aakhiro Ilaahay nimcadiisa Ilaahay ha u fidiyo.
Annagu qalbigeena baaqi ku ahaan doontaa iyada iyo Allah u naxariisto adeer Maxamuud Cabdulaahi Ciise Singub, eedda Hibo Nuura, eedda Cadar Axmed Kaahin, eedda Shankaroon Axmed Yuusuf Sagal. Qadiyadan dadkii usoo dhabar adeegay ee nagu soo barbaariyey weeyaan, iyagaa nagu soo barbaariyey. Waxaanan ilaawin, qalbigayga aan ku qaboojistaabaa waxay tahay markay lahaayeen "Axmed Guray ma uu dhiman, ma gablamin darwiishkii, geenyadu madaalana."
Axmed Guray ma uu dhiman, ma goblamin darwiishkii, geeyadu madaalana, ma feelin gamasti. Waxaan uga golleeyahay haddii geesii kaco, gaayaankayga waan heli.
Taariikh nololeedka mid ka mid a tiirarkii iyo rukunadii waaweynaa ee uu ku taagnaa fanka Soomaalida, gaar ahaan hobolladii la tisqaaday caalamka ee xidigihii Waaberi, Shankaroon Sheekh Bashiir Aw Yuusuf Xaaji Maxamed, oo loo garan ogyahay Shankaroon Axmed Yuusuf Sagal. Allaha u naxariistee, Shankaroon waxay ku dhalatay deegaanka Haradidino oo ka tirsan gobolka Jarar ee dhulweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Ogaadeeniya.
Badu kugu galgalataa, kugu gaaf wareegtaa, cirku kugu gadoodaa, gabadhana ku qabataa.
Ciiddu waxay ahayd ruux macaan oo laga dhergin hadalkeeda, oo kaftan badan, oo calool nadiifaa leh, oo intay ku soo garaacdo adiga weliba kugu qaylisa kahor salaadayda maxaad iga daahinaysaa? Markaas kaftan miidhana. Anigu khaasatan hagayay ahayd TV-ga meesha iga aragto waxay maxaa saa ugu soo labisatay? Sharafta fanka ha iloobin, ixtiraamka ha iloobin.
Taariikh faneedkeeda wuxuu ka soo bilowday magaalada Hargeysa, wuxuuna markii dambe biyo dhigtay caasimadda Xamar. Burburkii kadibna fankeeda wuxuu u soo wareegay waqooyiga Maraykanka. Heesaha hirgelay ee ay Shankaroon ku caanbaxday waxaa ka mid ah:
Haddaanan igu go'ayo cudurkaadi gelisay, intuu halista ii galay, angaabay tallaabada, angaabay tallaabada, geri iyo godmooye ifka gogoliyool, geri iyo godmooye ifka gogoliyool. Waxa sida tan ii galay garad xume jacaylba herya igu gembiyayo, goobtaay jooje guy waaye hay dhigin gega laga hayaame, kalay gacanta iga qabo, kalay garabka iga qabo.
Shankaroon waxay ku soo barbaartay xadaarad iyo jawi faneed oo sare u qaaday hal abuurkeeda, taasaana sababtay iyadoo aad u da'yar inay ka mid noqotay hobolladii Waaberi. Codkeeda furan, muusigeeda deggan iyo sida ay u matali jirta heesaha iyo riwaayadaha ayaa ka dhigtay mid si fudud u qaadata qalbiyada shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa fanka jecel. Fanaanadda waxaa lagu xusuustaa heeso aad u badan oo saaxadda fanka Soomaalida gelgelay oo isugu jiray wadani iyo jacayl, waxaana ka mid ahaa Lahashada Jacaylka, Eedaa, Allow Nin Daacada, Goor iyo Ayaan, Wuu Gudaa Jacayl iyo qaar kaloo badan. Shankaroon ma ahayn fanaanad luuqda macaan ee heesaha iyo gola joogsiga masraxyada keliyata ku eg, balse waxay ahayd hobollad ay ku weyn tahay dal jacayl iyo wadaniyad ka gashay dhuuxa iyo lafaha. 1994-tii ayay dalkeeda hooyo ka hayaantay iyadoo dhaawaca, waxayna carriga Maraykanka soo gashay iyadoo la tiiraanyeysan Musiibada ku habsatay dalkeedii hooyo ee ay aadka u jeclayd. Dhowr iyo 30 sano waxay laaji ku ahayd dal aan keedii ahayn, waxayna muddadaasoo dhan ku taamaysay oy tamaninaysay inay maalin uun cagta soo dhigayso ciiddeedii hooyo oo nabad ah, maadaama oo ay laxjeclo weyn u haysay dalkeedii ay sharafka iyo qiimaha weyn ku lahayd. Waxayna marar badan oo ay warbaahinada la hadlaysa ku soo celcelisay sida ay ugu hilowday dalkeedii hooyo. Tixdani oo ka turjumaysa daltabyada ay la tiicaysayna waxay ku tiri:
Haddaan dawlad leeyahay oo calankaygii uu ii taagan yahay, Maraykanna maan imaadeen, manaanan silceen, carruurtayda lama qaateen, single mother maanan noqdeen, nin iyo naag isqabaa maanay kala baxeen. Dalkaygii iyo dadkaygii baa baaba. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay uu ii xasiliyo dadkayga iyo dalkaygaba, oo madaxweynahayga madaxweyne ummadda midaynayay Alla iiga dhigo. Dagaalku intaanu dhicin, dadweynuhu aanay qixin, iyagooni daryeeli jirin, magacaa dugsigii ahaa ee duwanow anigu dawlad baan ahaa. Waar waaya naagta halkaa maraysa, dee waa fanaanadii oo waa tuba, dee waa heblaya, waa naga daaya masaabiirtay odhan jireen. Magacaa dugsigii ahaayoo duwanow anigu dawlad baan ahaa. Dadkaygii wuu iscunay, doclaba ha u leexan baa qabiilkii igu dirqiyey. Maraykan intii aan dego miyaan jikin diiri laa, duhurkii walba ooyilaa, dib jirku igu maadsan laa. Dalkaygii oo camiran kuwii dulligaa i baday dib inaanu noqdaan rabaa. Allow dooxatada dhame. War aamiin dhaha.
Shankaroon waxay ka mid ahayd fanaaniin tiro yar oo ku suntanaa halgan iyo xorriyad u dirir, iyadoo dareenkeeda laga dheehan karayay qab iyo hanweyni sare oo Soomaaliyeed oo ikhlaas iyo daacadnimo buuxda ku lifaaqan tahay. Goobaha fagaaryaasha waxay iman jirtay iyadoo calankeeda jeeni qaarsan, rajaynaysana in Soomaaliya maalin uun cagaheeda ku istaagi doonto. Waxayna ummadda kula dardaarmi jirtay in si guud looga wada shaqeeyo dib u soo kabashada Soomaaliya. Dhanka kale, sooyaal taariikheedkeeda faneed waxaa ku laran silsiladii qiso jacayl midii ugu xiisaha badnayd, taasoo dad badan ka dahsoon. Waxaase xusid mudan in qisadaas ay la socdeen bahda fanka ooy ugu horreeyaan kooxdeedii Waaberi iyo dowladdii markaa dalka ka talinaysay, balse si ay ahaydba aan si toosa ummadda loogu soo bandhigin. Sidaasi la mid ah ma aynaan arkin, Allah u naxariistay, Shankaroon oo qisada waayahaas jacayl qaada dhigaysa. Waxaase la wada ogsoon yahay inay jirtay qiso jacayl oo aan la qiyaasi karin, taasoo dhex taallay Abwaan Kaariye iyo Shankaroon Axmed Sagal, oo sababtay in laga curiyo boqolaal heesood oo ka mid ah heesaha ugu miisaanka culus ee safka hore kaga jira guud ahaan heesaha Soomaaliyeed. Si kastaba ha noqotee, waxay tani inoo tilmaamaysaa kaalinta weyn ee ay Shankaroon kaga taalay fankii hore ee Soomaalida. Haddaba hobollada Waaberi ee dacallada dunida ku kala fidsan ayaa kulan naadira isugu yimiday magaalada London, iyagoo ka tacsiyeynaya geerida saaxiibadood iyo walaashood, Allah u naxariistay, Shankaroon oo dhowaan ku geeriyootay magaalada Boston ee carriga Maraykanka. Hibo Nuura oo ka mid ahayd hablihii loogu jeclaa hobollada Waaberi ayaa ka warrantay habwanaaggii, ixtiraamkii iyo jacaylkii ay u qabtay dalkeeda iyo dadkeeda Soomaaliyeed. Shankaroon naxariista janna Allah ka waraabiye. Yuusuf Yare oo isna ka mid a dhallinyarada halganka ka wada Ogaadeniya, isagoo halgankaa ka dhaxlay abwaankii dhalay, ayaa isna ka sheekeeyey halgankii ay iskula soo jireen Shankaroon. Agtarishada caanbaxday Faynuus Sheekh Daahir oo ilinta cishan weyday ayaa kelmad ka tira waayihii iyo beresamaadkii ay isla soo mareen Shankaroon Axmed Yuusuf Sagal. Jaamac Yare, Nimco Yaasiin, Qamar Harawo, Ikraan Caraale, Laki Xaaji Wacays iyo Xaawaluud ayaa iyagana dhankooda ka tacsiyeeyey ehelada, qaraabada, bahda fanka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ay ka baxday, Allah u naxariistee, Shankaroon. Xildhibaan Cumar Qaladiid oo ka tirsan golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa isna dhankiisa ka tacsiiyey. Kulankan tacsida iyo ducada ee jaaliyadda Soomaalida UK ayaa waxaa inoo hagaysay weriye England Saalax. Waa Cabdiaskar idinku duwaya madasha ducada iyo tacsida laga diraya ee Shankaroon Axmed Yuusuf Sagal. Eebeha u naxariisto ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo Soomaali weynna samir buuxa ha ka siiyo, iyadana Rabbi subxaanahu wa tacaala ha ku irsaaqo nimcada jannooyinkiisa. Aamiin, aamiin, aamiin.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi barakaatu. Caawa halkan waxaa la isugu yimi kulan tacsiyeedoo loogu tacsiinaya, Allah u naxariistay, fanaanadii weyneyd ee geyga Soomaaliyeed caanka ka ahayd, Shankaroon Axmed Sagal. Tacsidan waxaa kasoo qeyb galay xidigihii Waa Beri ugu waaweynaya halkan maanta ku sugan UK, sidoo kale fanaaniintii yaryarayd, fanaaniintii hore, kuwii dambe iyo madax ka socota dowladda federaalka Soomaaliya, qaybo kamida jaaliyadaha ku dhaqan dalkan UK, sidoo kale ganacsato iyo asxaab kale ayaa kasoo qayb galay tacsida. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo oo aan u dhiibo. Dhinacayga waxaa fadhida Hibo Maxamed Hudoon oo ka mid ahayd hobolada Waa Beri, si dhowna ay u taqaanay isugu dhawaayeen Shankaroon Axmed Sagal, u naxariiste. Hibo, soo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa adduunyada keenay walaashay, Ilaahii keenay unbaana la noqday. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa marti la jeceliya in Ilaahay ka dhigo, Ilaahay inuu kitaabkeeda midigta ka siiyo, malaa'igtu ay soo dhaweyso. Aniga Shankaroon intaanaan fankaba soo gelin horta isku waqti baan ahayn, 2 sanaanu kala horeynay. Intii aanaan soo gelin caruurta aada u yaryareen, 9 jir, 8 jir baanu isgaranaynay. Markaa qof aada u qaaliya bay ahayd, qofan aada u jecla bay ahayd, qofan isku kacaanahay bay ahayd. Imikana Ilaahay dee maanta iyada u gartay, annagana taayada dib u dhigay. Nin walba qadartu u qadaray unbuu marayaa. Ilaahay marti la jeceliyay ka dhiga, annagana aanu gadaasheedna fidnayn, eelo khayr naga wada dhigo. Inteena halkan joogta maanta ee walaasheen wada barooranaysana, Ilaahay waxaan ka baryayaa raxmadiisa inuu jannada isku kee wada tuso oon ehlu janno wada noqono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Faynuus Sheekh Daahir ayaa nimankan raba inaan ku wareejiyo mikrofoonka. Faynuus, soo dhawow.
Waa dhawahay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Qof walba maalintiisa buu dhiman. Shankaroon waxaan leeyahay Ilaahay kii abuurtay waxaan uga baryaynaa Rabbiga Raxmaanka ee Ilaahayga Raxmaanka ah ee qaadirka ah ee qaniga ah ee casiiska ah ee casaawajilaah ee qafuur raxiimka ah ee qaadirka ahaa inay jannadii Arraxmaan Alla geeyo baan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu marti la jecel yahay inuu Alla ka dhigo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa kitaabkeeda jaamaca midigta in Alla ka saaro. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Naciimo iyo Fardoosaba in Ilaahay uu geeyo. Shankaroon waxay ahayd gabar wanaagsan bay ahayd. Waanu isla soo shaqaynay, wax badan baanu isla noolayn, waanu isla shaqaynay, waanu isla banaankaanu isla tagnay, wadankaanu isla joognay. Gabar wanaagsan bay ahayd oo qalbi fiican oo muxuu ahay aada u maskax fiican oo dadka fanaaniintanada maaragtay waa kala sii waxwaxaysan yihiin. Dadkii aan ku faani jirnay maskaxda markaba wax qaban jirtay ee wanaagsanayd bay ahayd. Waxaanu uga baryaynaa Ilaahay in jannadii Alraxmaan Alla geeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Shankaroon Axmed Sagal, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu u naxariisto. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dembigeeda hore dhaafo. Qabrigu waa cidhiidhiya, Ilaahay inuu u faaxiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa waa mugdiga inuu ifiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa waa cidle inuu ugu keeno camalkeedii oo wanaagsan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu addoomaha uu ka raaliga yahay Ilaahay inuu ku daro. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu kitaabkeeda midigta ka siiyo. Ilaahay baynu ka baryaynaa su-aashii iyo sakaraadkii labadiiba way mooday. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa jannatu fardowsa Ilaahay inuu ugu bedelo. Anna kala samir iyo iimaan saadaqa Ilaahay ka siiyo. Gacalkii iyo ehelkii ay ka tagtayna samir iyo iimaan saadaqa Ilaahay ka siiyo. Halkeediina Ilaahay waxaynu ka baryaynaa cawil khayr qaba inuu usoo dhigo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dembigeeda hore inuu dhaafo insha Allahi bismillaahi kariim. Nabigeedii Maxamed ahaa Ilaahay inuu ku xidhiidhiyo insha Allahi bismillaahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaasheen Shankaroon Axmed Sagal. Qabriga waasac Allaha oga dhigo, jannadii Fardowsa cala Allaha geeyo, kitaabkeeda midigta Allaha ka siiyo. Ilaahay waxaan ka barinay adduunka annagu waa ka tagtaye aakhiro Ilaahay nimcadiisa Ilaahay ha u fidiyo. Walaasheenoo aan jecelnaha bay ahayd, Ilaahaygii abuurtay baa naga sii jeclaaday, annagana gadaasheeda Ilaahay nama fidneeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxay fanka kusoo biirtay dee kooxdeedii Waa Beri, way wada qiiraysan yihiinoo hadalkuba waa ku dirqiya, waa duco unba maanta idin beegan. Mayha weyne aamus, waa la wada socdaa. Waxay kusoo biirtay 1970kii fanka. Sida badan taariikhdeeda markii dib loo eego, may ahayn qof aada u hadal badan, qof wareysiya badan bixisay, qof social mediaha aada ugu badan. Sida la qeexayna waxay ahayd fanaanad xishood badan, murti badan, Qiimo badan, wax badanna dee wadanka iyo dalka usoo qabatay. Sidoo kalena waxay ahayd fanaanad marka dadkii ay isla soo kacaameen sida Hibo oo kale ay ahaa lodkeeda ahaa ay ka wada sheegeen qof xishood badan, edeb badan, wanaagsan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannooyinkiisa mid kamida uu ugu deeqo. Waxaan rabaa iminkana inaan u dhiibo Nimco Yaasiin Caraale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Halkan waxaa loo wada fadhiyaa nagu wada arkaysaan tacsidii Shankaroon. Qof wanaagsan oo wanaagsan, intuu qof wanaagsan yahay bay ahayd. Intaan ka aqaanay waan la soo shaqeeyey. Intaan ka aqaanay Maraykankaan ugu tagnay aniga Sangubiyo Dacar, siday noo soo dhaweysay. Waa naag sadaqad baxsataa. Ilaa maanta halkaa tagtay shaqun bay bilaabaysay. Waxaa lagu leeyay shaqada iyo lacagtaas oo dhan sadaqaday ku baxsataa. Ehlu diina, ehlu salaada, afgaaban. Dee Ilaahay lahabaa qaatay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa janna fardowsi inuu Ilaahay ka waraabiyo, kitaabkeedana Ilaahay gacanta ka siiyo. Intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta bugtana Allaha shaafiyo, inta badqabtana Allaha u siyaadiyo, inagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allah u naxariisto walaasheen Shankaroon Axmed Yuusuf. Intaasay adduunka ku lahayd, intay lahaydna way qaadatay. Allah u naxariisto Ilaah idinkii. Waxaanu un isugu nimid iyada tacsideeda. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in qabriga Alla waasiciyo Ilaah idinkii, in jannooyinkiisa in lagu casuumo insha Allah bismillaahi kariim.
Xildhibaan Cumar Qaladiid oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo kasoo qayb galay caawa dabcan tacsidan ayaan rabaa inaan iminkan microphone. Xildhibaan, soo dhawo.
إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى، فلتصبر ولتحتسب. Marka hore waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloon u tacsiyeynayaa hobolada Waa Beri oo runtii ayagu ay dee soo wada shaqeeyeen. Allah u naxariistee fanaanada weyne Shankaroon Axmed Sagal, Ilaahay ha u naxariisto. Ayagaa runtii dee saaxiibo oo isla soo wada shaqeeyeen ay ahaayeen. Innagana ama inaguna kulley waa loo geeridu waa xaq oo waa la wada dhiman. Kullu nafsin daa'iqatulmowt weeye. Qof kastoo innaga inaga mid ah wuu dhimanayaa, waa la kala horeyn. Waxay maanta walaasha inaga mudan tahay inaan u ducayno iyo in wax loo sadaqeeyo, intaa unbay inaga mudan tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryaynaa inuu Jannatulfirdows aclaa Ilaahay uu geeyo. Innaga guud ahaan Soomaali oo dhanna samir ka siiyo, gaar ahaan hobolada Waaberi iyo hobolada Soomaaliyeed oo dhan inuu Ilaahay samir khaas ah ka siiyo, iyo eheladii ay ka baxday oo reer Axmed Sagal iyo dhammaan qaraabadii iyo saaxiibadii oo dhan inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Dunida aynu ku noolahay ambiyadii iyo dadkii ugu fadli badnaa baa laga dheelmay. Innaguna waxaan sugaynaa dhammaanteen inaan maaragtay waddada maro. Shankaroon Axmed Yuusuf Sagal, Ilahay waxaan uga baryaynaa naxariis janna inuu ka waraabiyo. Waxaa hareerahayga fadhiya fanaaniintii qaranka Soomaaliyeed, hobolladii Waaberi. Dhammaan waan la qaybsanaynaa tacsida ummadda Soomaaliyeed iyo baaweyntii ay ka tirsanayd ee hobolada Waaberi. Alla naxariis janna ah ka waraabiyo. Shankaroon waa laga soo warramay taariikhdeedii iyo camalkeedii. Dhammaan dadka isla soo shaqeeyeen waxay sheegeen inay ahayd qof camal wanaagsan, cibaado badan. Dadkuna marka dunida aad ka tagto makhraati iyagaa kuu furay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo, qabriga Allah u nuuriyo, dembigeedana Allah dhaafo, kitaabkeedana midigta Allah ka siiyo. Anoo ku hadlaya magaca jaaliyadaha Soomaaliyeed guud ahaan UK, gaar ahaan jaaliyadda Ogaden Community UK. Waxaan u diraynaa tacsi guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskii ay ka baxday. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Allah ha u naxariisto. Geenyadu ma daalana, ma gablamay darwiishkii. Aad waxay ahayd qof gobonimo doona oo Soomaalinimada ku suntan oo ilaa hadda u taagnayd inay halganka iyo ummadda Soomaaliyeed si wax u noqon lahayd garab taagnayd. Qof kastana dunida wuu ka tegayaa, dadka qiimaha badnaa ee taariikhda lahaa waxaad moodaa inay sii dabar go'ayaan. Ilaahina waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan inuu dhibaatada ka bixiyo. Intii dhimatayna Allah u naxariisto. Shankaroon waan xusuusan doonaa, taariikhda ayay baaldahaba ayay gabadhaasi kaga jirtaa. Qofku markuu yahay qof halgan oo qadiyadeed, haddii diinta dhinac walba haddii laga eego, macnaha waa qof runtii walad saalix ay ahayd. Marka Allah u naxariisto Shankaroon Axmed Yuusuf Sagal. Waxaan kusoo gaabinayaa dhammaanteen aan faatixada u maro inuu dembigeeda Ilaahay dhaafo.
Oo maanta jeclaan lahayd inay meeluun joogto tacsiyaa laga wado. Marka Minneapolisna ma joogto, halkana nalama joogto, wadankiibay jirtaa. In hadeertay soo wacday waxay igu tiri tacsida adiga iga wakiila. Markaa anigoo Cadar Axmed Kaahin ka wakiila oo afkeedu ku hadlaya, waxaan leeyahay inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Ilaahay marti la jecel yahay ha ka dhigo, kitaabkeeda Ilaahay midigta ha ka siiyo. Marka Munkar iyo Nakiir weydiiyaan su-aalaha Ilaahay ha waafajiyo. Allaahuma rabbi wa Maxamed nabiyi wa islaamu diini wa qur'aanu imaami wa kabcatu qiblati waalmuslimiina waalmuslimaat akhwaati. Ilaahu waafaji, aamiin wada dhaha.
Aamiin. Aad baad u mahadsan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalay, anigana waxay soo wakiilatay gabadh bay soo wakiilatay. Waxay tiri ma soo bixi karo, gabadha meel bay ay jirtaa. Waxay igu tiri ilaa wa ilaa tacsi iga gaarsii Amaaro Cali Shoobare. Waxay tiri ma aan iman karo, laakiin markaad meesha tagtid tacsida iga geeye.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa fanaanada qaran ee nagu qaaliga ahayd, marxuumad Shankaroon Axmed Sagal. Allah u naxariisto, way naga wada dhimatay. Waxaan tacsi si gaaraan ugu dirayaa familkii ay ka geeriyootay, ehelkii, qaraabadii iyo weliba hobolada Waaberi oo inta badan geesahayga fadhiya. Aad baan idinkaga tacsideynayaa, annaga dhan naga wada dhimatay. Fanaanad waxay ahayd oo aan wada jecelnahay, balse Ilaaha naga jeclaaday. Jannadii Firdowso Allah ugu bishaareeyo. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Halkan waxaan tacsi tiiraanya looga dirayaa dhammaan reer Axmed Sagal, tacsi geeridii ku timid eedaday Shankaroon Axmed Sagal. Dhammaan faamiliyadeedii oo dhan waana tacsiyadeynaya. Waxaan si gaara ugu tacsiyadeynaya dhammaan Waa Beri meel kasta daafaha dunideeda ka joogaan. Waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ilaahay ha naxariisteedo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Marka hore tacsi gooni waxaan u dirayaa qoyskii iyo ehladii marxuumadda eedo Shankaroon Axmed Yuusuf Sagal. Marka labaad, hobolada hormuudkii fanka Waa Beri intan hadda nala joogtay, intan naga maqanba, iyo ummadda Soomaaliya dhammaan. Eedu waxay ahayd ruux macaan oo laga dhergin hadalkeeda, oo kaftan badan, oo calool nadiifaa leh, oo intay ku soo garaacdo adiga weliba kugu qaylisa hore salaadayda maxaad iga daahinaysaa, markaas kaftan miidhana. Anigu khaasatan hagayay ahayd TV-ga meesha iga aragto, waxay maxaa saa ugu soo labisatay, sharafta fanka ha iloobin, ixtiraamka ha iloobin, yaan kugu arkin meel hebel, yaan kugu arkin. Marka waxay ahayd hagay ahayd aan tabi doono insha Allah. Qadiyad adag, Soomaali jecel, aanan in yaroo maxaan ku dhahdaa allo ku qaad aanan lahayn, sabir badan, aad iyo aad u sabir badan. Marka waxaan Ilaah uga baryayaa inuu Ilaahay jannadii geeyo, qabrigana u waasiciyo, innagoo dhan Ilaahay samir yimaad inaga siiyo insha Allahu tacaala. Waxaan filay inaanan saa aan iskugu imaanin, intaynan iminka nala joogtana Ha la iska warhayo intaynan xanuunsan iyo intayna kaleba. Ha marka yaanan la iloobin nolosha, aanan sugin ruux marku tagee, hala is xasuusto. Magaalada hadda joogno, AJ oo aan u yeedhayay isbitaal buu ku jira, operation buu galay, cid ka waraysan maynan jirin. Marka haddaanu war iska hayn way noo dhammaanaysaa. Marka innaga dad iskugu xignay, insha Allah waxaan filayaa intaa in ka badan rarsano.
Waxaan kaloo rabaa inaan halkan iyadana kusoo dhaweeyey, mikrofoonkan ugu dhibo Sureer oo ka mid ahayd hobolada Waaberi. Sureer Axmed, ay soo dhawow.
Waa dhawahay walaalahay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryayaa Shankaroon in Ilaahay boqorka ah u naxariisto, Ilaahay naxariistiisa ka waraabiyo, Ilaahay marti la jecel yahay ka dhigo. Shankaroon waxay intay naftu aysan ka bixinin waxay samaysatay, qof caqli badan bay ahayd. Masaajid bay lacag ku darsatay. Masaajidkii ayay tiri, marka aan dhinto, haddii ay taydi noqoto oo dhinto, hala iigu daro, muxuu ahayto, masaajidka hala ii siiya lacagtaa iyadaa u geysatay. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa sii ay samaysay in Ilaahay boqorkaaha ugu deeqo, Ilaahay boqorkaaha inuu marti la jecel yahay lahu ka dhigay, sadaqaas yaariya iyadaa ka dhigatay. Marka Ilaahay boqorkaa waxaan ka rajaynayaa inay maanta ay ku ladan tahay oo ay maanta ku joogto. Ilaahay boqorkaa inuu u naxayo oo u naxariis doonto. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Mar kale waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaaha u naxariisto fanaanadeena weyneyd Shankaroon Axmed Sagal. Waxaan mar kale uga tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed iyo dhammaan intii muuqeed iyo magaceeda taqaanay, sidoo kale faamiliga iyo ehelka iyo asxaabta iyo bahdeedii Waa Beri. Haddeerna waxaan rabaa inaan u dhiibo Xaawaluul oo ka tirsan bahda fanka, khaasatanna ah faamiliga fanaanadeena weyneed, Allah u naxariisto, oo ku hadli doonta afka faamiliga. Xaawo, soo dhawow.
Waad mahadsantaha walaalo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyadanayaa geeridii xanuunka badneed ee ku timid, Allah u naxariisto, Eeda Shankaroon Axmed Yuusuf Sagal, Allah u naxariisto. Waxaan uga tacsiyeynayaa fanaaniintii Waa Beri oo halkan wada fadhiya, oo aan leeyahay idinka idinka mid ahayd oo walaalo soo wada shaqeeyey oo soo wada ceeshay oo meel ku wada noolaa ahaa. Marka hore idinkaa idinkaga tacsiyeynayaa, marka labaad faamiligaan uga tacsiyeynayaa, marka saddexaad halgankii Ogaadeenya ee hormuudka u ahayd oo aan ka mid ahay dhallinyaradii kusoo barbaartay qadiyadaas oo ay hooyada u ahayd baan ka mid ahay. Ilaahay raxmaan waxaan uga baryayaa sidaan adduunka ugu jeclayn in aakhiro loogu jeclaado, oo Ilaahay uu u soo dhaweeyo qabriga, Ilaahay u waasiciyo. Su-aalihii sakaraadkii way dhaafeen, annagu qalbigeenna baaqi ku ahaan doontaa iyada iyo Allah u naxariisto adeer Maxamuud Cabdulaahi Ciise Singub, eedda Hibo Nuura, eedda Cadar Axmed Kaahin, eedda Shankaroon Axmed Yuusuf Sagal. Qadiyadan dadkii usoo dhabar adeegay ee nagu soo barbaariyey weeyaan, iyagaa nagu soo barbaariyey. Waxaanan ilaawin ee qalbigayga mar walba ka muuqat, qalbigayga aan ku qaboojistaabaa waxay tahay markay lahaayeen Axmed Guray ma uu dhiman, ma gablamin darwiishkii, geenyadu madaalana, hadduu aabbahay go'ay gablan hooyaday tahay, haddii geesi ii kaco gayaankayga waan heli. Ilaahay waxaan uga baryayaa, way nagu weyn yihiin, waan jecelnahay, inuu Ilaahay intii dhimatayna Jannatulfirdows alaclaa ka waraabiyo, inta noolna waa idin ilaashan doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsanid England iyo dhammaantiin intii isugu soo qabanqaabisay tacsidan, iyo khaasatan Waaberi oo dad badan halkan ka joogaan caawa, iyo dhalinyarada kale ee fanaaniinta intaba ah. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo Shankaroon. Runtii Shankaroon anagu Canada inoogu timid hadda ka horan, si fiican ugu soo dhaweynay oo isku baranay. Qof waxay ahayd aada u furfuran oo qalbi fiican oo walaal ah. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, eheladii iyo dadkii ay ka tagtayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaan kaloon ku dari lahaa uun dadkii Waa Beri ka jooga hadda Inay taariikhdii iyo fankii iyo suugaantii ay ururiyaan, maadaama fanaaniintii dad badan oo taariikh ku lahaa ay ka baxeen, intaa hartay inay wax badan ay ka qoraan. Runtii arrintaas ayaan ku dari lahaa. Inta xanuunsanna Allaha caafiyo. Maryan Mursalo iyaduna caawa iman weyday ayaan iyadana maaragtay halkan uga tacsiyeynayna, oo iyadana walaasheed ku dhimatay magaalada. Iyadana waxaan leenahay samir yaman Allah idinka siiyo, Maryanna Allaha caafiyo, inta xanuunsanna Allaha caafiyo, annagana Ilaahay hanoo naxariisto, dabadeedna ma fidneeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shukran. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa annagoo isku duuban oo ay noogu horeeyaan na hogaaminayaan fanka iyo suugaanta waa beri iyo fanaaniintii hore iyo intii caawa halkaa ka hadashaba, Maryan Mursal oo iman lahayd oo eedadeed dhimatay, iyadana caawa hadda geeri ka timi oo soo gaari weyday, ayaan tacsi wada diraynaa annagoo isku duuban. Waxaan halkan aniguna kaga darsanaya oo aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed leeyahay iyo dadka Soomaaliyeed, ummadaha kale fankooda, qofka fanaanka ama qofka dee kule wadanka saameynta way ilaashadaan, way ogaadaan, waxbay taraan, magaciisay kor u qaadaan, sharaftiisay ilaaliyaan. Annaguna haddaan Soomaalida nahay, qofkeena fanaanka ama qofkeena sharafta leh ama qofkeena dalka waxuu iyagaaba ugu soo horeeyaba, iyagaaba kasoo xidhanayaba. Waxa laga yaabaa inaanay ogeyn maalinta uu dhinto qofka maanta isagoo nool ama fanaankaaga magaca leh ee sharaftaada leh. Qofka fanaanka markuu yahay wuxuu weyn yahay magaca ummadda Soomaaliyeed. Hibo marka la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa dad aan Soomaaliyaba aqoonna Hibo yaqaanaan oo dhegeysanayaan, dadaan dowladda aqoon oo madaxweyne aqoon oo dal aqoon inay heesaha yaqaanaan fanaaniinta oo dhegeystaan. Waxaa jirta fanaaniin ku heesa afafka kale ee Ingiliishka iyo Carabiga. Marka qofka waxa laga yaabaa wadamada Carabtuna qofka ma yaqaanaan, keligii bay weyn. Marka la yidhaha qofkaas yuu kasoo jeeda Soomaaliya, Soomaaliyana waynataynu ognahay. Ilaah u naxariistee Shankaroon Axmed Sagal, waxa la yidhi maxaad uga tegaysaa Soomaaliya baa lagu yidhi haddaad maanta dhibatid. Waxay tiri, waxayna gashay wadanka Maraykanka, waxay gashay 1994 bay gashay. Waxay tidhi haddii aan dal haysto ama dad haysto i ogaanaya ama aan maanta isku halaynayo, dee baraf iyo dhaxantoona maan joogeen. Waxay cabasho ka muujisay dalkeennu siduu yahay iyo fanaaniinteenna sida loola dhaqmay. Marka waxaan leeyahay intaad maanta u barooran lahaydeen markii fanaankii tiisii noqoto oo Ilaahay dee Ilaahay keenay uu qaxaysto oo jeclaado, inta ay nool yihiin ogaada wuxuu qabtaa. Qaarka Soomaaliya jooga markii uu fanaanku dhinto, fanaanku markuu dhinto magaca lihi maalinta uu dhimanayo lacag yar baa la isugu ururiyaa. Waxa la yidhaha soo isagoo xabaasha waxa lagu geeyaa ururis baa lagu geeyaa iyo soo usoo kaalmeeya. Fanaaniinta ummadda kalena waad aragteen dabqiyada dahabba qaar laga soo dhex saaraa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, aynu isku noqono fanaaniinteenna sharafta leh, karaamada leh, aynu ilaashano, ka warhayno.
Waxaan ku leeyahay ceed ma laha waddankeenu, waayo dowladnimadii bay naga burburtay, waxaa lagu jiray rafaad iyo dagaal iyo burbur, laakiin dadkeenu sidaa maaha, way iswada jecel yihiin, dadka magacalena way jecel yihiin. Anu cudur daaro.
Maya, cudurdaar eeg. Hibo Maxamed Hudoon waxay u samaynaysaa cududaar, waxay diidaysaa maadaama ay magacii ummadda huwan tahay, laakiin dhaliisha waynu leenahay, waynuna is ognahay.
Fanaaniinta waa dad wanaagsan. Fanaaniinta annaga horta waxaanu nahay, haddaan fanaaniin nahay, dadka ummadii Soomaaliyeed oo dhan huwan. Aan huwanaani ee dadku way kala gogo-een, ummadii way kala go'day. Halka meelood ee ishaysta waxaa waaye fanaaniinta, mid yar ha ahaato, mid weyn ha ahaato. Maanta kan ku dhinta, nin ku dhinta, ka ku dhinta Xamar, boqol boqol baa la ururiyaa, waa lagu duugaa. Kan inta joogana hadduu qof ka dhinto, de waxaan anagu heli karno wey. Anagu daara ma lihin, adduunyo ma lihin, laakiin wixii anagu naga soo go-een heli karno baanu ku deeqnaa. Marka waad mahadsan tahay habar yar. Waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed inayna ilaaliso, wax dhaxan qaaq u soo haynay inayna ilaaliyaan oo kii buka soo booqdaan oo kii baahan wax siiyaan, saas waa loo baahan yahay.
Waxaan halkan rabaa iyagana inaan oona soo wakiishay Nasteexo Indho iyo Faadumino oo hawl yeeshay oo rabay inay tacsida kasoo qayb galaan, laakiin hawlo gaaray iyagana u baxay. Marka waan odhanaya, marka waxaan rabaa waan ku dhibaya, waa u cudur daaray fanaaniinta yaa og dadkan aan idin leeyahay. Marka qofka asoo fanaan ku dhinto, fanaaniintu iyaga unbaa isagoo iska warhaya. Dowlad ilaashata iyo dowlad eegtaa ma jirto. Maanta haddii qof xanuunsado, group baan kula jiraa, Lucky ay group ay maalin ugu soo dirtay. Qofka keli cid kale oo ka hadlaysa, dowlad baan ka hadlayn, cid kale iyagoo unbaa isdaba socda islaaliye. Ha maya, warbaahintii baa halkan ku sugan. Fayse Amiir, inanta keliya noo ah cameraman nooga ah UK ee aad aragteen muuqaalada ay soo duubto TV-gii weynaa ee halkan aad arkay hortayda maanta aan nasiib yeeshay inaan kasoo dhex muuqdo, Cabdi Askari Tube, aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale afka warbaahinta waxaa ku hadlaya Cabdifataax Shirwac oo isaguna goobta. Cabdifataax ee walaalka hadlay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aniga oo ku hadlaya warbaahinta dhammaan UK ku sugan, waan idinkaga tacsiyeynaynaa geeridii murugada lahayd ee ku timid walaasheen fanaanad qaran hobolada Waaberi, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo familka ay ka baxday. Sidoo kale waxaan uga tacsiyeynaynaa shacab weynaha ku sugan dowlad deegaanka iyo guud ahaan caalamkan, waa idinkaga tacsiyeynaynaa. Dabcan waxay ahayd geeri murugo leh oo qalbigeenna taabatay. Aniga oo dhammaan warbaahinta UK wakiil ka ahna waa idinkaga mahad celinaynaa bahda fanaaniinta saa noo casuumteen. Insha Allah aad baad u mahadsantihiin.
Muuqaalada quruxda badan waxaa hadda i hortaagan oo duubaya waa Cabdi Askari Tuub iyo Fayse Amiir. Wax kastoo ay jecel yihiin oo jannada u horeyso horta Ilaahay ha siiyo.
Qolaba calankee duwacayno inaga kanuwa cirko kale aan caadna lahayn ee caashaqae